Qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Sool iyo Awdal ee deegaanada Somaliland ayaa ku gacan sayray xildhibaanada aqalka wakiilada oo meel mariyey ama ansixiyey sharciga doorashooyinka. Haddaba wariyeena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warbixin arrintan ka hadlaysa magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha guurtida ee wakiilada ee ka soo jeeda gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxay sheegeen inay ka biyadiideen xeerka doorashooyinka Somaliland oo dhowaan ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, waxaanay dhanka kale fariin u direen golaha guurtida Somaliland.
Maanta waxaa ku dhan waan ku qabanaynaa shir jaraa'id, waxaana ku dhan halkan xildhibaanadii labada beelood ee labada darif ee Somaliland ee ahaa golaha wakiilada. Xildhibaanadaasi oo baryahaabad si aad u ogeydeen dibadjoog ka ahaa xeerkii doorashooyinka qaranka ee Somaliland, xeerkaasi oo lagu ansixiyey shalay maahee daraad lagu ansixiyey golaha wakiilada. Xeerkaasi inta badan si aad u ogeydeen dibaddaan ka taagnay annagu. Mar haddaan dibadda ka joognayna, baarlamanka iyo xildhibaanada wakiiladuna waxay matelaan ummadda Somaliland. Saad u taqaanaan ama wada ogtihiin, gobollay ka kooban tahay. Gobolladay ka koobnayd waxa weeye ay dadku ku matelayeen, mas-uulka kaga ahayn dadka macnahooga iyo hadalkooda ku matelayna waxa weeyaan hawshaas dibaddaan uga baxnay annagu, waana ka maqnayn. Xeerkaasina xeer aan u joognay oo dadkan ku matelo maaha. Waxaana isku codeeyey markii qodobkii marka hore baan ka cabanaynay ee Somaliland aan kaga cabanaynay ee ahaa golaha wakiilada oo dhinac ka raran ayuu ahaa qodobka ugu weyn ka cabanaynay. Qodobkaasina waxaa qodobkii saami qaybsiga oo in loo dhammaado Somaliland ay ahayd golaha wakiilada markay noqoto. Qodobkaa waan ka maqnayn, waana ka maqnayn. Waxaana isku codeeyey ciddii aan ka cabanayn oo ahayd beesha dhexe Isaaq. Marka Isaaq waxay noqotay Isaaqland bay la baxeen iyagu, annagoo waxaan la bixi doona haddii Ilaahay yidhaahdo Somalilandii kale.
Sida xildhibaanadii iga horreeyey u sheegeen, waxaa jiray xeer garamarsan waddada lasoo mariyo xeerarka. Wuxuu ka kooban yahay saddex xeer oo la isku soo guray oo mid waliba sidiisa u hirgalay oo u shaqeeyey, oo ahaa xeerka doorashada golaha baarlamaanka, xeerka doorashada dowladaha hoose iyo xeerka komishanka, iyo laysku soo daray iyagoo kuwii originalka ahaa aan lanoo soo celinin oon la dhihin kuwaa wax ka beddel iyo kaabis ku sameeya. Iyaa waxaa la keenay xeer ay isku soo gurtay madaxtooyada iyo ciddii kale ee kala shaqaysay. Dabeedna taabay ahayd sababta keentay inaan ka joogno bannaanka. Xeerkaa cusub ee lasoo sameeyey wuxuu baabiinayey dhammaan awoodaha golayaasha, gaar ahaan golaha baarlamaanka, guurtida iyo baarlamaanka oo isku jira, oo uu leeyahay wakhtiyadooda waxaa go'aan ka qaadanaya komishanka. Taa waxaan malaynayaa inaad warkeeda ka dheregsan tihiin. Tii annagoo ka biyo diidan oo ay noo weheliso arrinta saami qaybsiga ee rag badani ka dhawaajiyeen, ciyaaraha adduunka dhammaantood, kuwa la yidhaaho indoor gameska iyo outdoorkaba, waxaa horeeya xeer bay leeyihiin lagu ciyaaro. Ciyaar aan xeer lahayn lama ciyaaro, oo laba tiim hadday kubad isaga hor yimaadaan, dhankaad wareesu dhalisibu waa kuu gool miyay noqotaa? Waxaan aragnay ciyaar aan xeer lahayn in lanala ciyaaray. Sidaa awgeed ayaan bannaanka uga joognaa. Beelaha darifyaduna go'aan bay ka qaateen. Somalilandna annagaa leh, cidinagama leh. Ninka ismoodaya inuu dadka ka xiigsanayo been buu sheegayaa. Saaxiibadeeda golahana waxaan iyagana leehay, waxay ahayd gole weeye, gole sharci dejineed weeye, wax alla wixii ay sameeyaan iyaa noqon lahaa sharci. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay inay ka baydheen ooy garan waayeen awooddoodii iyo xilkoodii ay qaranka u hayeen, oo ahaa in xil qaran iyo xil beeloodba ay wada xafidaan oo ay ummadda ku matelayeen, inay dhinac u dheeliyeen.
Iyaga waxaa weeye saami qaybsiga aanu ka hadlaynaa waa mid ilaa xad 200% gaadhsiisan kaayagu. Run ahaantii, inkasta oo golahu madaxweynaha wuxuu matelaa dalka oo dhan, golaha wakiiladu dalka oo dhan buu matelaa, golaha guurtigu dalka oo dhan buu matelaa. Waa calaamad qarannimo golaha wakiiladu. Waxa weeye in golo ahaan ay u eegaan cabashada jirta ee beelaha darafyadu ay ka cabanayaan, in golo weyne ahaan la isla meel dhigo oo laysku aragti laga noqdo ayay ahayd arrintaas.
Run ahaantii si kasta ha u dhaceen, xeerkaasu waa la ansixiyey. Annagoo bannaanka ka joogna ayaa la ansixiyey. Cidda ansixisay marka aanu annagu beelihii darafyadu bannaanka ka joogaan, cidda ansixisay waa ayo? Waa la garan karaa dee, anoon afka ku ballaarinayn. Yani waxaa la odhan karaa waxa weeye dhinac buu ka raran yahay golihii. Inkastoo aanan diidanayn oo goluhu cod uu isku muquuniyo, oo annagoo annana aanu golaha ka mid nahay oo aanan lahayn maxay cod noogu muquuniyeen, haddana waxaa arrintaasu ay noqonaysaa arrin saamayn maskaxdayada iyo shacabkayaga saamayn ku yeelata ayay noqonaysaa, oo in badan aanu xasuusan doonno. Ma garatay? Waxaan shacabka beelaha darafyaduna run ahaantii arrinkani waa arrin aad u taabanaya. Waxaan marka annagu leenahay, hadda xeerkiina soo dhaaf, golaha guurtidu u soo gudbaya golaha guurtidu. War haddii dee golihii baarlamaanku uu noqon waayey mid wada matala dalka oo dhan oo kaalintii lahaa uu lahaa qaata, waxaanu u soo jeedinaynaa golaha guurtidu inay isku hayaan dadka, inay isku si dadka ay isugu ilaalin lahaayeen oo shacabka Somaliland laysugu ilaalin, laysugu midnimadiisa laysugu hayn lahaa inay ka fekeraan. Madaxweynahana wuu u gudbayaa. Madaxweynuhuna dee isagaaba calaamadii qaranka ah. Waa nin waayo araga madaxweynuhu, waa nin xoogaa dalka u ah, waa nin dalka cid uga lex jeclo badan aanay jirin. Waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaasu de waxay ila tahay kolley waxbaa kaaga qorshaysane. Waxay ila tahay waxaan annagu ku talinaynaa in midnimadii dalka sidii la isugu hayn lahaa laga shaqeeyo. Kolley golihii baarlamaanku arrintaa waa ku guulaysan kari waayey, way soo dhaaftay. Waxaan anigu odhan lahaa madaxweynaha iyo golaha guurtidaba roolka ay leeyihiin baa u yaalla, dee ha qaateen oo sidii dadka la isugu hayn lahaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.